Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada degmada 26-ka Juun ee Dareen Dalkaaga, waxaan maanta halkan mar labaad iyo mar saddexaad baan usoo noqonay. Waa shaqo saddexaad aanu ka qabanna degmadayada, annagoo ka caawinana guddoomiyaha iyo xildhibaanka degmada. Hadda waxaan soo qabanay inaan xashiish ka soo nadaafinay goobo badan. Marka waxaan taaganahay haddaba inay bartani tahay waddo xidhan, sidii xildhibaanku uu ka dhawaajiyey. Bartan iskuul baa ku yaala, arday yarar baa dhigata, bartaasay soo maraan, khatar badan bay ku sugan yihiin. Intii kalena xildhibaankaa ka warramay. Waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa shirkadda isku socodka dadweynaha ee Sahal oo ay halkan taagan yihiin madaxdeedii, taasoo maanta aad moodo xaafadan Juun ganacsatadeedii inay dayacday, laakiinse Sahal ay iyadoo cagaftaa noogu soo deeqday, ubadkaana ay u damqatay, dumarkaana ay u damqatay. Waana niman dhalinyaro ah. Sababta ku kaliftayna maaha waxay dadka dheeryihiin, waa waddankana waddanimadiisa iyo ay garanayaan xaqa uu ku leeyahay. Annagu haddaanu dhalinyaro nahay ma shaqaysano, wax kale ma qabanno. Degmadan wax badan baanu ka soo qabanay, maraanu godod buuxbuuxino, maraanu waddooyin dhisno, maraanu xabaala xashiish ka gurno. Maantana waxaanu ku dadaalnaa bal dowladda annagoo gacmaha haysaysano oo xildhibaankii iyo guddoomiyihiiba wadana inaanu guddoomiyahan garabkiisa istaagno. Dadka qaar waxay ku odhanayaan xashiishka, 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 xashiish way soo dhaafto, waddaa la banaynaya, bal intaad halkan timaado xaq bay kugu leedahay degmadani, xaafadani xaq bay kugu leedahay. Ama dhagax ka qaad, ama xashiish ka qaad, ama waddo baneeyo. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa, muwaadin, xilkeedu inagu ina saaran yahay. Haddaynaan u soo bixin shirkadaha iyo ganacsatadana waxaan leeyahay, war sidaa Sahal, haddaydaan dalkiina wax ku deeqin, waxaad qabataanba waa xaaraan. Aad baanaan idiin salaamaya.